Assalaamu calaykum, waa salaam yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Qofka beenlowgaahu waa ahlu naar, waa munaafiq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu nagu yidhi xadiis: qofku beenlowga been inuu sheegayo kama suulayo, oo been u sheegayo oo been u sheegayo oo been u sheegayo, ilaa marka dambe lagu qoro magaciisa beenlow. Ilaahayna wuxuu aayad qur-aana ku leeyahay: ina almunaafiqiina hum alkaadibuun. Munaafiqiintu waa beenlowyaal. Sababtaa waxay ka been sheegayaan waxa ay aaminsan yihiin ayay ka been sheegayaan. Marka waxaan idinkula talinayaa oo dadka Soomaaliyeed kula talinayaa, haddaad rabtaan janno, haddaad rabtaan Ilaahay raalli ahaashadiisa, beentu waa xaaraan, waana kabaa'irta waaweyn. Haddaad kaftan ka dhigato iyo haddaad iska caadaysato, waxay ku noqonaysaa wax maaragta marka dambe naarta ku geynaya, oo magacaaga lagu qori doono beenlow, oo maalinta qiyaamada adoo socda ay kaa taagantaha tabeelaha beenlow aada imaan doontid. Marka walaalayaal, beenta aan sheegayno waan is ognahay, beenta sidaa loo sheego waa la ogyahay. Marka aan joojino, ana ka waantoono.